Mayka naga xirnaa. Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay: waktiga nahyiga ah ee aan salaadaha sunnada ah la tukan, haddii qofka uu masaajidka soo galo, salaadii ma tukanayaa taxiyatu masjidka ahayd, mise weli nahyiga waktigiisa ayaa taagan oo taasuu kaga joogsanayaa? Mathalan, qoraxda sii dhici rabta ayada ama markaa ayadoo soo baxday oo kale, qofkii dhan masjidkii uu soo galay, muxuu samaynayaa xaaladdaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba xadiid baa meeshaasi muxuu ahaayey ku soo arooray. Xadiid waa xadiidka dhahaya masaajidka markaad gashaan ha fadhiisanina ilaa aad laba ragcadood tukataan, oo saxiixaynkii keyrkood ku yimid. Wuxuu tilmaamayaa wakhti kastood gashaan ha fadhiisanina ilaa aad tukataan baa laga fahmayaa, mana uusan kala qaadin awqaadda. Xadiidkan ka hadlaya wakhtigana ee awqaadda qaar ka mida dhahaya lama tukan karana, asaguna waa xadiis kale oo wuxuu diidayaa isagoon taxiyatulmasjid gooni u sheegin, salaad kalena gooni u sheegin, ayuu si guud wuxuu leeyahay wakhtiyada ha tukanina salaad aan farad ama waajib ahayn. Wakhtigay qorraxdu sii soo baxayso iyo wakhtigay sii dhacayso iyo wakhtiga ay ku taagan tahay samada bartamaheeda oo duhurka wax yar ka hora, iyo casarku markay isbeddesho oo qorraxdu oo muxuu ahaayey iftiinkeedii iyo kulaylkeediiba uu isbeddel ku dhaco wixii ka dambeeya, xilliyadaasoo dhan waa xilliyadan nahyiga la yidhaahdo. Marka labada xadiisee kusoo kala aroortay iswaafajinteeday culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Labadoodubana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira cumuum, midba dhan buu caam u yahay iswaafajintooda. Marka sida uu Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah uu leeyahay, aad markuu uga niqaashay, wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay min almadaayiq, yacni meelaha cidhiidhiga ah oo aad ay u adag tahay sidii looga lugbixi lahaabay ka mid tahay buuhi masaladani, markuu aad uga niqaashay kadib. Almuhim, waxaa ila xoog badan masalada madhabka alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ay rajaxayaan oo dhahaya taxiyatulmasjidka waa la tukanayaa ee wakhtiyada karaahada masaajidka haddaad soo gasho waa tukanaysaa, oo waxay leeyihiin waa salaad sabab leh. Ee ha tukanida wakhtiyada karaahada ee la diidayna waxaa laga hadlayaa salaadaha aan sababka lahayn ee sunanka mutlaqa a la yidhaahdo ayay ku saabsan tahay. Tan taxiyatulmasjidkuna waa salaad sabab leh. Hadday janaasa timaado, ruux dhinto, waa la tukan, waa salaad sabab leh. Haddii aad masaajid gasho waa taxiyatulmasjid oo sababtii baa la helay, waa la tukan. Wahaakadaa xilliyada noocaasoo kale ah haddii sabab salaad sabab leh ay timaado waa la tukani xataa xilliyada iyada. Amaa waxaa la diidan yahay ee laleeyahay tukanina waa salaad aan markaa sabab lahayn oo sunno ah, sabab keenaysana ayna jirin oo sababteedii ayna imaanin, oo waa waxa loo yaqaano sunnooyinka mutlaqa loo yaqaano, oo ruuxu isagu uu iska badsanayo sunanka faraha badan ee wakhtiga lahayne layska tukanaya ee sabab mucayanoo shareecadu u sheegtay aynan jirinoo sunnooyinka mutlaqa wey waxaa la diidan yahay wakhtiyadaas. Amaa salaadaha sabab kale sunnaba ha ahaadeene wakhtigaa isagaa waa la tukan karaa. Sidaasay isku waafajiyeen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa ka horreeyey alimaamu Shaafici iyo a'imo kale, saasaana ila xoog badan, wallahu aclam.